Halkaasay maraysaa meeshii Puntland ahayd. Galmudug oo maamul iyo bara baa waxaa la siiyey shan cagaf cagaf, annaga waxaana la siiyey labo. Waxbaa idin dul istaagaya sir, arrin weyn baa meesha ku jirta, anaa si qoto dheer idinkugu dul istaagaya. Ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa baa la wacay, Xabiibulmalaayiin baa la wacay. Waxaa wacaya ninkii Dibire ahaa baa wacay, Deni baa wacay. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, dagaalkii Daacish foodaa nimankii gelin la ah, wixii ciidana ninkayga diyaariyey oo intaasoo kuna sabaayada loo dubay oo yidhi dadkii dagaal baan gelayaa, baa inta isagii loo yimi baa laga dhaansadayo, beerkaa laga garaacay," buu yidhi. 100 wiilna waa laga dilay, waa laga dhaawacay. In adeerow, nimankiina fooda ma geli karo, 10,000 oo kilomitr bay miinayeen. Baashaan soo dhaweysadiina waa haystaan oo waa ii jeedaan, 10 kilomitr haddaan meel kii ku xaareeya waa arkaan. Qolyaha ay haystaan sniperiska ana 8 kilomitr kuwa wax ka dila weeye. Niyow, diyaaradahan dusha bambooyinka qaadan nimankii waa haystaan. Niyow, nimankii foodaan gelin lahay, ina adeero hal boosti bes igu soo qaado, waa one boost, ina adeero igu soo qaado, shacabka Puntland oo ku taageersan yihiin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dantiisu ka dhex arkay? Wuxuu yiri ninkaan xaarka ku dhegan yahay ama xaarku ka urayo oo xaaladdu ku xun tahay oo weligii dagaal aan gelin aan ku guulaysan oo kii BSF la ogaa boqorkaygiyo inuu yiri maantana BSF aan wadan dagaalkaa guul ka geeni maayo. Shacabka Puntland saa intaa ududubatid halkaa gasho, halkaa kala bax, jig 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 la laafiyo buu yiri Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Meeshu wax ka arkay weeye sababta uu boostigan iyo carabtiisa ugu dhiibay. Jaziiraan ka soo baaray xogtan, lama soo dhigin. Alcarabiyaan ka baaray, lama soo dhigin. Carab buu u dhiibtay tiktokers oo qadarayaana. Markaas le ra'iisu Puntland Soomaal وهو يحرب على داعش وكذا وكذا bay leeyihin. Iyaduu sii macaansanaya Farmaajo. Maxaa ku taqaan adigu? Farmaajo waa u imaanayaaye, danigaa idiin dhamaynaya. Nimanka meeshaa ku jira Dani waa yaqaanaa, waa niman Cali Saleebaana. Meesha la joogana waa deegaan Cali Saleebaan. Waxaa nin gari weyn oo Ciraaq laga keenay iyo laga keenay Chechnya laga keenay iyo laga keenay Bakistan laga keenay Cali Saleebaan inay miinooyinka baraan si Cali Saleebaanna Maxamuud Saleebaan isaga celin lahaa. Oo Cali Saleebaan wuxuu u dhigmaa Maxamuud Saleebaan buu u dhigmaa. Nimankan ajaanibta niman Cali Saleebaana keensada waa la garanaya. Xubno hore waxaa jira Cali Saleebaan oo inta la xukumay oo xataa yiri Maraykan baa noo sheegay, la yiri uu ka dheragsan yahay kaarkaas inuu Maxamuud Saleebaan ku xoqanayo. In lala fariisto nimankii lala hadlo no waa gar. In dee intii dhimanaysa ha dhimatana xilli caadiga la gala oo nimankii war laga keenana waa gar. Ateenadii meeshii buurihii waa joogtaa. Ciidamadii maalin maalin waxaa loo wadaa timirshe, maalina dharkanshe, maalinna hadba xaaladaa ku xun. Ciidamada Daraawiishta Puntland waa la baabiyey. Ciidamo beeleed wuxuu ku weerarayaa beel Cali Saleebaan la dhaho oo Daacish noqotay oo buuraha gashay oo wax tabaraysa buuraha inuu weeraro. Howlgalkan waxaa hogaaminaya laba nin oo burcadbadeeda. Deni marka waxa la shaqeeya iyo waxa uu wato gaaladu way ka dhageysan tahay inuu yahay wax qashin oo qurmay. Haddana buurihii madaxa waa la gelin lahay. Wakaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga baryayo hal boosta iisoo qor. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mid baa isaga u roonayd suu arrimaha Jubbaland uga gaabsaday inuu tanna uga gaabsado, hase yeeshee kari waa. Laakiin mid baa xasuusinaya: war Farmaajo, war 1000 qof baa qaraxii Sooba ku dhimatay adoo madaxweyne ah. Xasan Sheekh shaqaale ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya weeye. Shalay kursigu kuu dhibtay, wuu kaa qaatay, berri maalin kale kuu yimi, waa la doortay, waa adigu meeshii baad ka baxday. Berri baa laga yaabaa inaad timaadid. Haddaa cid dhiirigelinaysid, ciidamadii Coos Weyne ku dhammaaday, kuwii ku dhammaaday Ceel Cad ku dhammaaday, kuwii ku dhammaaday Masagawaay ku dhammaaday, kuwii ilaa Xaradheere, Gaalkacyo ilaa Muqdisho maanta isku furan dabada, kuwaasaa la raa sidaad raacisid. Waa ogahay, waa fahamsan tahay qodobkaas, laakiin inay laba kaa tahay ama Xasan Sheekh Maxamuud ku xume ama inaad tahay dadkaa baaba'aya ama dadkaa maanta nolosha helay waa Hawiye, labadu midna waxba kaama gelina. Taasna waa wax adiga aad caddayn karto. Laakiin haddaaba cid dhiirigelinayso, inaad kuwaa dhiirigelisid ba. Hadday Daarood ahaan kaa tahayna, Daarood ahaanna taasaa kugu sharaf badneed. Haddii ay kaa tahay shacabka Soomaaliyeed oo shalay ku dhisay oo xabiib malaayiin ku yirina, taasaa kugu sharaf badneed. Laakiin Dibiro inuu maanta boosti kaa baryo, adiguna aad fahmi weyd, ma aad fahmi waayen, waa kasbay kaa tahay. Yaa Farmaajo, khayr Allah ku sii, kasbay kaa tahay. Mulaaxo kuma sirin, anugu kuma dhahay kaasaa siray, waa ka caqli badanta, adaa caqli badan, kuma soo dhowaa. Laakiin ma dadka kuguma sii jeclaanaya in saa lagugu naco ma ahay. Inaa waxa faraha kala baxdid bay ahay. Dekanooyin badan Shabaab xabad kumaada ridin.
Waxaa lagugu eedanaya laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Waxaasoo dhan haddaad ciidankii lagugu ammaanay xoogga dalka haddaad dhisay inaad iska daysid beed. Anu maanta kuguma taagni, filadii waad baneysay, iga baraarujin weeye intaas. Haddaa wax ku qaadatana, Allahu aclam, inaad dibiro saax madooba uga gaabsatay oo reerkaaga Mareexaan ula dareen noqotay ba waxaan rabaa bidahaasna inaad uga gaabsato. Hadday fariinteeda kusoo gaadhana waa ku salaamaya, waa kusoo gaaraysaa, waana daawan doontaa. Waayahay, waxaa soo haray ninkii Daniya, waa soo haray Galmudug waa oo maamul iyo bara. Waxaa la Xamiida baa la wasmo waa rabtaa, wadadeedana ma hayso. Xadka Galmudug wuxuu maraa Buurtilow maraa. Galmudugna waa laba maamul weeye, laba gobol weeye, gobolka Mudug iyo Galgaduud weeye. Ninkii igu beenanayo beenlo baa tahay dheh, car waa kaasaa ninkii igu beenaya. Xadkeedana Burtilo dusheedu maraa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo baarlamaanka Puntland baa saxiixay. Dani waxyaabuhu afkiisa ka dhowrayo kanuu usoo dhiibaa dhuusahantaha ah. Dhuusaha magacii Dhulbahanta waa ka bedelay, dhuusahantaa u bixiyey. Kan aan reerkiisii u tegi karin, gurigiisii tegi karin, reerkiisii soo kaxaysan karin. Galmudug baa kan iyo reerkiisaba noo dhaanta annaga, inaa xataa iyagaanba isfahmaynaa wiil abtigiina oo wax wada muluuqan karnaa. Laakiin maanta cagafiyay baryayaan, intay cagaf baryayaan Jicbuur xabad baa ka socotaa oo Qoorqoor dhul ballaarsiba wadaa laandheeraha reer Xaaji Saleebaan. Ciday ka qarsoon tahay male. Reerkiisa Qoorqoor ma ceshan waayin. Wuu og yahay in meeshaan waxaa la gusma adkay baa la meeluu ka adag yahay buu helay oo magaceeda la dhaho Fajayna siilka maaragtay buu helay. Marka meeshaa Mudug la dhaho dad jilicsan baa lagu arkay iyo dowlad jilicsan. Taasaa keenaysa markaan TV-ga ka caytanno waa dhahan waa hal maamul iyo bar weeye. Hal maamul iyo bar maanaa caddaynaya, laba maamul weeye. Qoorqoor laba maamul buu madaxweyne u yahay. Wiilkaa reer Xaaji Saleebaan siyaasiga ah, rugcadaaga ah, beeshiisi maanta Sacad Saciid Jicbuur iyo Saaxa Qurun ay xabad ka ridayso. Kuwaan xabadda dabada laga geliyeyna waa kuwaan maanta labada cagaf baryaya oo laba cagaf baa lala siiyey leh. Shirka miiska muu tago isaga labada cagaf baryaye, ragga keyrkiisa meesha waa tagaane. Ayaan dari lixaadkeeda le. Dadka hadduu hogaanku ka xumaado waa noocaasoo kale. Annaga ninaan hogaamin karin, ciyaal suuq ah, TikToker ah, camera la ordaya baa dhibaatadaasoo dhan dadka reer Puntland geliyey. Waxaa marka yaa faham beena aabbihii federaalka wey maanta Galmudug. Heerkaasna Qoorqoor baa gaarsiiyey. Qof iyo cod buu hadda ku wadaa. Shacabka ii sheeg, shacabka Galmudug baa maanta mashaariicda iyo intaa uu ninkaa shirkaa tegayey iyo howlaha Caabud Waaq waa airport ka dhisay. Ninka raggaa lama xaqiro. Wiilkaa reer Xaaji Saleebaan siyaasad mid gacan leh iyo mid af leh iyo mid adil leh labadaba soo bandhig. Laakiin waa waxa kan waxa TV-ga ka qaylinaya Galmudug waa maamul bar wey. Ma af xumo niyo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tadho. Yaa mulaaxo adiga iyo tiimkaaga haddaad qiimo leedii xashiq waa u jawaabaysaay. Maa Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo meegaagtay maa difaacdo. Uma wallaahi bilaahi tallaahi Leelkase kuwaa inuu wax ku darsadaa la qaatay, Hawiyaha inuu wax ku darsadaa la qaatay. Hawiya garna waa gashaa, garna waa ka baxdaa, laakiin dadkaysa garna gelin garna ka bixin waa annaga. Bal maanta waxaan la soo taaganaa Galmudug baa hal maamul iyo bara. Waxa ayaa afka lagu jabina mar damba ayaa lagaa maqal. Ninkaa Qoorqoora laandheeraha reer Xaaji Saleebaan yuusa mar damba kaa maqal, afka yuusa ku jabina. Wallaahi ana waa kuu caaqil celinaya. Hooy joog, waa runta kuu sheegaa weyday. Dadkuna horumar baa adduunka ku tallaabsaday. Cagaf cagaf baa maanta baryaysa adoo hooyadii federaalka ah oo federaalka dhisay. Walaalkaasaa marayna warnimayo noo soo duceeye, war faatixada noo mar, war ninkaan caqli kuma dhex jiro. Laakiin shacabkii Puntland haddii aan nahay, in Ilaahay qiyamkii aan Soomaali ku dhexlayn in Ilaahay noo soo celiyo. Horta bal faatixada noo mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina anamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin aamiin. Faatax. Ilaah miirka noo soo celi, Ilaah Soomaalinimadii noo soo celi, Ilaahayow in yowdaan waxay dhashay ilaa laba cagaf barino. Dad maamuladii kale xataa Axmedoobahaas oo hadda meesha ka maqan, waxaan wax laga sii shaqeeyey wey, waa wax lasii dalbaday wey. Dadku meeshay tegayeen, miiska tegayeen wixii hadda Axmedoobe 2 sano saa u jaqaya, kani ma yaqaano waxaaga jaq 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 adhow haddaad doonto halkaa ka bax. Qoorqoor waa kan maalin walbu jaq saa u jaqaya, Cali Guudlaawe saas u jaqaya. Muruqiina maalo ma mee anagii wax maalin lahaa, annagii unbuuna jaqaya. Maalin waa haddu dagaal la geliyo, dhaqaalaha ma haysanay, muxuu dagaalkan hadda nagala doonaya? Annagii baa taagan sagaxadda taagan.
Ciidamada Puntland 30 30 doolar loo aruurinaya wataa arkayseen. Aad baa idin salaamaya. Leegtu muuqaalka meel dheer begeysa.